Markaad soo badatiin baan ka hadli sax. Markaad soo badatiin baan ka hadli. Horta marka yaan dagaal idinku bilaabin. Assalaamu calaykum dhammaantiin intay daawanayso dhawaa idin salaamaya. Salaanta muslimka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaan usoo galay maanta wax ilaa ayaamahanba waan ka aamusnaa. So waxay iisoo dirdirayeen gabadh yaroo dhib loo geystay ama sanho xaq laga galay. Runtan Soomaali dumarku ha tashadaan, waa run. Dumarku intay tashadaan, gacmaha isqabsadaan, waa reerka marka mid isqaawiso, sheekh shariif wacdi kutubta saacadda la kala baxaysiin. Marka qof dhib loo geysta runta kama hadlaysiin. Waa Soomaali baa tiin. Ka saxan baad qalad u aragti, I mean, oh my God, I'm sorry, ka saxan baad u aragtiin inuu fiican yahay ood soo horboodin. Ka saxan baad soo horboodin, soo jiidatiin, soo kaxaysatiin. Mana soo kaxaynaysiin ka dhibka geysta ee dhibka haysta ayaad dhahaysiin waxba ma ku dhicin, wuu fiican yahay, wuu kan yahay, wax ma ku gaadhin si kan. Nimanka Soomaaliyeed waad kibirteen. Kibirkiina wuxuu heer idin gaadhsiiyey intaad xabadii aad isla dhacayseen aad kasoo dhex baxdeen. Weliba especially ragga jooga ee Puntland, ceebta waa laga gaboobaa. Ceebta qofka biniaadanka inay ka hadhaa fiican oo ceebtu marun kaa hadho. Ceebku daba soconaysa 24 hours, ceebku daba taagan oo ku hor meel kasta ceeb baa lidi. Stateka Puntland noloshay xataa meydkayga yaa layga tusin baan leeyahay. Anoo meyd oo qolofa kii ugu dhex tuuro naar baan kuugu duceeyey. Ilaahay wejigiisa waa la hortaaganahan dhahay. Stateka ceeb dhex taagan maxay baan nahay? State nabad labaan haysana. Nabadiinuma waxay noqotay ina gabdhaha yar aad farxumaysaan. Waa ilmo yar oo 12 sano jira. Taa keliya inta ka qarsoon baa ka fara badan. Maxaa iska waalinaa u dhahaynaa gabadh yar baa waa xabaddaa keliya ay la soo saaray, laakiin habeen kasta kunbu dhib soo gaadha oon iskuul tegin oon quraan aadin. Wiilashoodiina waxay ka dhigeen ilmo libaaxsan ka taabtay, gabdhihiina guriga ku xaraynayaan. Gabdhahood waxay ku leeyihiin hooyo iskuul waxba ha aadin, waa layga kaadili. Aqoon la'aantu waa tabarta ayna gaadhsiisay ay dunida kale iyagoo wadamo kala jooga inoo maamulanayaan, iyagoo wadamo kala joogaa laysa kaa maamulan oo heer waxaaba la gaaray adoo noole nafti kugu jirto waddankaaga lagugu qabsado, waddankaaga lagugu yimaado. Aqoon la'aantu Soomaali halkaasina gaadhsiisay. Eeg waxaad isleeyihin tan maxay ka hadlaysaa, maxay ka qaylaysaa? Aqoon la'aan waa iftiin la'aan bay hore Soomaali u mahmahday. Aqoon la'aantu waxayna gaadhsiisay inaan gabdhaheennina guriga ku haysano oon dhahno waa lagu dili. Maanta markaad gabadh walaasha oo kalea dhibka gaadhay aad u garab qaban weydid eed caawin weydid, adiga cid ku caawinaysa ma jirto. Berri aroorta adiga hadlayaa leh waa isla raa hebel ayay kusoo gaari sheekadu. Laakiin marka hal dumara loo geysto dhib, dumarka kale waa inuu kaco. Waddanka Hindiya oo kale waxaa ka jira wadamo badanoo maxaa Hindiya keliya ka dhihi, waxaa ka jira wadamo ay dumar ay xoog awoodda madaxweyne inuu iska yahay aysan, laakiin awoodda ugu badan dumar baa haysta. Wad nima jiraan waddanka Kenya so Soomaaliya deris lamaa. Waxaa la sameeyey Chinaha ka furtay company. Markuu company ka furtay, waa company dameeraha qala. Dameeraha way qalaan, jiirka dameeraha, hilibka dameeraha Chinaha la geeyaa. Dumar baa isxilqaamay oo dhahay dameer Kenya dhex jooga intaanu aragna lama qalayo. Dumarkaas xataa maxkamadda dalka Kenya ayaa ay codsi u geysteen oo dhaheen dadka businesskaa wada hana laga qabto. Waa dumar. Hindiyana waxaa jira haddii nin gabar jirkeeda korkiisa daabto looma geynayo, loola madaxweyne looma geynayo, adeerkiisa lalama sugayo, hooyadii lalama sugayo. Dumarkaasa lagala tashan, iyagaa nafta kaga qaadisay ugu garaacayaan arino qool waxay kubadda ku ciyaaraan, kariirka waxay ku ciyaaraan Hindidu si ay ula dhacayaan bay ninkaa nafta kaga qaadan, xataa meydkiisa iyagaa guba, looma doono. Soomaali heer waxay gaadhay aqoon la'aanteedu ay dhahdo gabdhow guriga iska fadhiyayaan, waa layga dili, waa layga karin. Gabadhaada haddaad u hadli weydid, gabadhaada haddaad u hadli weydid, cid kuu hadlaysa ma jirto. Ood maanta gabadh walaashaay oo kale a dhibka haysta ood ku farxo tiraad waa isla ree dooli ee dhibka ku daaya, waa isla ree maxay ee gabadha dhibka ku dhaafa. So dadkiina meesha ku jira qaarkii waad iska caytamaysiin. Mid kastooba adeerkaaba edab darrada wada. Markaad wiilashiini ilma sanka libaax sanka taabta ka dhigteen, eed wiilashiini kusii dayseen suuqa, ee tirahdeen adhooy wiil baa tee suuqa iska tag, gabadhna guriga ha joogto, distidaa ay kor fadhido. Gabadh yaroo 15 jir aa laleeyahay waxbaa la aroosi, waa la soo furay, xaafadda imani. Wiilashii waxbay u baranayaan oo ilmo libaax sanka taabtay noqdeen, dadkay leynayaan. Puntland ceeb bay dhex fadhidaa. Dumar waaweyn oo dhahay waxaan arkay waxaa ku jira Facebook oo dhahay waxaan u fadhiyaa wasiirka maxayga hablaha Puntland. Wax ma tihiin, waxaad tihiin qurun meesha laysoogu keenay, isma dhaantiin. Ceebta waa laga weynaadaa. Mid baan weydiiyon ku dhahay war maxaad uga hadli waadin, dad waddanka joogaa tihiin, maxaad codka dadka gabdhaha masaakiinta codkooda usoo bixin lahaydeen? Iska caytama kolle cayda ani waad ii faa'iiday, caydiinu faa'iiday ani ii tahay. Waxaad doonaysiin iska dha, waxaad doonaysiin iska sheeg sheegta. Kol ahaan barta antaanahay waanahay xamdadaydaana cid ibedelaysaana ma jirto, cid wax iga qaadaysaana ma jirto. Wacalaa aabbo, wacalaa hooyo, Ilaahayga nafta igeliya wax iga qaadi karaa. Adiga wax iga qaadaynin, kula soo diray waxba iga qaadayn. Waa tii korka madoobay dhaha, waa tii sidaa indhaha. War Puntland ceeb baad dhex fadhidiin. Dumar waaweyn waxaa leeyahay waxaan u fadhiyaa wasiirka Puntland baan ahay, gabdhaha Puntland baan maxay u ahay.
Gabadh yar oo 12 jira, 2007kii bay dhalatay, ilmo yar weeye. 2007kii ilmaha ninka maanta isu quuray 3 cisho markuu jeel ku jiro xaafadda ayaa loo tegi, waxaa la dhihi, "Alla, waan ka heshiinaynaa." Maxay filay? See looga heshiinay? Ilmo ayuu dareenkeeda ku ciyaaray. Berri aroorta kuwa yaryara soo dhalanaya ma dhihi, "Hooyo, iskuul dambe ma aadaya," dhahayaan. Ilmihii iyada maanta la ekaa wuxuu dhihi, "Gabadheeda iskuul uma diri doono," waayo sidii abaayo maamada gabadheer cun ah, magaceeda ma garanayo, abaaye yariisa sida ku dhacday oo kale ana gabadheeda mustaqbal ku dhici. Waxaa dhici doonta heer la'aanta waxay idin gaarsiisay inaydan iskuul u dirin gabdhihiina. Waa inaad wiilal baad uga cabsanaysiin, futa xunoo qarmuun oo cago xunoo daqsiya ku yaalo. Habar kasta intaad kacdood qool qaadato lugta ka jabi. Hadduu wiilkaagu ida daray, wiilkaaga oga meesha u kacay, ha ku caawinin. Magaalada dhan baa loo doonad garaynay, waxaa loo doonad garin, magaalada dhan baa looga guri ina hebel baa dhib geysta, jeelka ha laga soo daayo, ina hebel baa kana, ina hebel baa, ina hebel, ina hebel. Way dhaaftay sheekadu. Wadama adoo waxa waddankaagii jooga, horta waddankaagii lagugu damcay waa ta koobaad. Magacaaga in la tirtiraa la rabaa, laakiin ha isku dayna idinka gabdhihiinii idin dhalayay ee idin soo saaray ee dadka idinka dhigay inaa hoos ugu noqotiin. War dumarow, kaca oo gacmaha intaad isqabsatiin. Naag walayba ay baa xaafadaada ka soo baxay, u sheeg, waxaad tiraada, "Xaggeed u socotaa? Xaggee tegaysaa?" Wuxuu qabanayo ogow. Naag walba ay bay haysataa. Markaasay ku dhihi, "Alla, muuseygaa soo socda, cunugaygaa iskuulka aad, cunugaagu iskuul ma aadin." Edabdarro bannaanka la taagay. Gabdho dad dhaleen oo dad dhaleen buu waddada u taagay inuu dhib u geysta rabaa. Naago badaneeg waxaa meesha ku jira nimanka oo nacamleeyo oo nimanka aad mooda wasiirro loo magacaabo yihiin. Naa nin haddaa adigu wax aadan iska dhigin, aadan ahaanaynin, isaga wax ma kaa dhigay. Barta inta ku warku ku dhaafi, wuxuu nin kuu taraya ma jirto. Kaa dhashay baa ku dhihi, Ma gabadh baana?" Markaad ku tiraa waxaa qabo, nin faa'iide uu soo wado ma jirto. Qaylo iyo dagaal iyo xabad bay sheekadiisa ku koobneed, inay iyagu cunaan bay ku koobneed sheekadoodu. Laakiin maanta waxa waa runtaa maxaa ah, Kobsadland ha loo bixiyo. Waa meel ceeb dhex fadhida. Aatooy aatooy, naga daayo inta waxaan. Maxaa dhacay? Maxa ma dhicin. Waxa dhacay waxa weeye qof dhanba dareenkiisa ku ciyaartay. Ilmo yaroo 7 jira, bal maxaaba 7 jir laga faa'iidi? Ruux wel tooralba suuba gabadhu haweystay, booliska lagu leeyahay gabadh buu dilay. Xabad keliyaan bannaanka ku aragnaa, 10 baa qarsan. Afkan aad iswada qaqaranaysiin aad leedihiin waxanaa kana kan ma jiro, kaas ma jiro. Hal gabara ayaa wax la gaarsiiya aad leedihiin, 30 baa ku qarsoon, 40 baa gabadhaa yara habeen kasta ka daran oo hoos inta banaanka usoo baxay. Tambal geesinimaa la yara muujiya, sawir baa laga qaada, way dhimatay, dhimashadaa lasii weyn. Inta habeen kasta, habeenka Ilaahay soo goy, qaar baa dhib loo geystaa oon cid ka hadlaysa jirin, oon cid u hadlaysa jirin, oon cid u maqan jirin. Maamo kasta markay ku caawiso wiilkeeda, tiraahdo, "Wiilkaygaa dhib gale magaalada, ii kacaa, ii hiiliyaa, ii dilaay, wiilkayga jeelkaa laga soo daay," wiilkeedii inaysan ka taabto jeelkay ka soo daynaysaa. Gabadh gabadhashana way dhimanaysaa oo caadi. Gabadhii yarayda cishada dhaweyta ay nimanku kufsadeen ee sawirka laga soo qaaday fiidho meeshay ku dambaysay? Car waa ruuxa intuu ila soo hadlo, lambarkaygii magacaygaan usoo qoriyay, intuu ruuxa ila soo hadlo, car waa ruuxa dha way nooshahay oo caawa way socotaa. Inantaayar ama way muraara dilaacday ama stateka dhanba way ka guurtay. Puntland ceeb baad dhex socotiin. Isteedada kale qabiil iyo anaa dooliyo iyo anaa calan wata isku haystaan. Ma wax gabdhahoodii ku soo noqda xaggeed ku aragtay? Bal wadamada kale waxay ku mashquulsan yihiin inuu calan haystaan iyo inuu ina hebel xilka qabanayo, waxaas ku mashquulsan yihiin. Bal state maad aragtay ku mashquulsan inay gabdho kufsadaan? Marka maxaa xaafadda madaxweynahana gabdhaha kufsani? War intaad ceebta iskaga dhex kacdiin, ani waxaad leedahay intan raggay necab tahay. Haddaan necabaya, haddaan jecelay, baan waan soo waxayga banaankaan soo dhigay, waaba sheegayba. Jacayl niimaba qabiba, waalida madaxa xabad saas ula dhacaysaan. Ilaa iyagu isku sii jeedaan lahayba, iyagu waa nagu soo noqdeen. Maanta waxaad dhici doonta markaad gabadh caawin kari weydo, walaasha oo kale oo dhib haysto, adigana way kusoo gaari gurigaaga berri aroorta hor iman. Markay gurigaaga hor timado, reer dooliga ku caawinaya ma joogaan. Laakiin markaad aragtiin eed xerada booliska tagtiin, booliska laftirkiisu hadduu xarooda ma xaroonaya dheh, hal xabad keliya ku dhici. 10 qof mar ma wada dhimanayaan. Saddex qof baa mar dhimanaysa, laakiin 80 mar ma wada dhimanayso. Hal xabuu soo tuuri, saddex bay ku dhici. Dhimashadana waanu xukumanahayna. Jeelka haddii la isgeeyo, jeelka kii dhisay baa ku jira. Isdhaha, naagtan way yar tahay iyo maxay ka hadlaysaa iyo maxaa dhibay, maxaa dhibay, dareen maxaa igu jira, dareen dumarnimo igu jira. Ama anoo yar ha igu jiro ama anoo foodlay ha igu jiro, weli dumarnima iga hadlinaysa. Ilmo yaroo ilmaha intaa la eg dhib u geysanaya, nin intaa u geysanaya ilmo yaroo intaa la eg oo 7 sano jiro oo isbaashi faamilkeeda soo dirsadeen. Waxaa heer gaadhaysiin beri dunida laydinka qariyo oo dhulka hoosta gurya laydinka dhiso. Dumarka Puntland jooga, maxaan dumarka Puntland keliya jooga ka dhigi? Dumarka Soomaaliyeed oo dhan way gariirayaan. Na maxaa dhibay? Maxaa igala haystay? Maamo mar dhaweyta waxaa la haystay Amaalkayse iyo maamo kaloo Maandeeq la dhaho. Labadaa maamood aad baan u jecelahay. Waa maamooyinka aan dhihi lahaa dumarka madaxa u noqdaan. Waa ha ka hadlo, haka wax ruux dhib ku dhacay yuuna adig kula noqon. Flower iska kor yaala, qof baa dhib haystaa, wuxuu inala yahay ubax kor yaala. Markay mid isqaawiso, qaaq Qur-aanka la akhrini, wacdiga la shidi, balaayada waaba inagina baaba noqonayba, waxaaba noqonayba atixiyaad baaban akhrisanaynaa. Markay mid isqaawiso, ta isqaawisa waan ku mashquulanaa, ta dhibku haystana waxaan u qabnaa dhibka ku yaala. Aran af Soomaali waxa lagu dhaho ubax, ubax ku sawiran taatoo baad u aragtaa ama xinna ay soo marsatay. Ruux dhib ku yaala ayaad u aragtin wax caadiya. Markay mid isqaawisana ka kitaabka la ordi, ka masaajidka tegi, ka kale. Ilaahay dadka ogama dhawidin, Ilaahay ummadda ogama. Ilaahay ruuxu toobayaa, ruuxu toobayaa, Rabbi ruuxu dhuhu Ilaahay u jecel yahay. Laakiin ragga soo qaatay ee waashay ee maskaxdoodii inay wax kufsadaan, inay wax dhacaan, inay wax dilaan ay ku jirto, dumarow, haddaad iska qaban weydaan, waxaa dhici doonta inta qubuuraha korkiina ayaa lagu ciyaari, dhaantaa laydinku kortumi, inta qubuurihiina la iska xaadho ayaa la. Ani maxaad leedahay? Maxay u cabsanaysa? War aabba kama cabsanay, hooyo kama cabsanay, Ilaahayga nafta igeliya ayaa nafta iga qaadi kara. Cid aan caayayana ma jirto, cid aan ka cabsanayana ma jirto. Laakiin waxa runtaa laydin sheego, markay mid isqaawiso, Allah kitaabka labada yaacaysiin, waxaad moodaysiin xaafadda inay xajadii kasoo dareereen. Marka ruux dhib loo geystana ma hadlaysiin. Maamo kastoo de wiilkaagu hadduu ku yahay Maxamed binu Salmaan oo Sacuudiga carabtiida ku yahay boqortooyadooda, aygaa dasha dadka ka qabso. Ma ogid, waxaad leedahay alla gabadhii dhib baa soo gaaray, alla caawiyo. Kaagina ma ogid wuxuu samaynayo. Kaaga habeenkii kaa baxa ma ogid xaggee u socotaa ku dhe. Ilmahan iskuul tegayn, qur-aan tegayn, dugsi tegayn, 7da habeennimo xaguu tegay, xaguu u socdaa? Magaaladiisi way u socdaa, laakiin muxuu qabanayaa 11ka habeennimo? Suuqa muxuu ka dhex meeraysanayaa? Maabihi baa iskale suuqa ha ka soo hoydo. Maamo kastoo runta u sheeg, muusaygaa maqane, aan cigaarkiisaa maqane. Ani reexamaro ma idin fahmin. Miniminadan iyo tobankan afeed isku qarqarinaysiin, waxaad ku dilaysiin dad ilmahayna yaryar ee masaakiinta. Waxaa gaadhaysa heer aad u diidiin iskuul. Waa Puntland keliyaan ani maanta haystaa, dadka kale ma haysti. Puntland ceebta aad dhex joogtiin ka xishooda. Hal mir hal gabadhaa keliyaan aragnay car waa ruuxa been igu dhahaa. Habeen kasta dhibkaasaa taagan. Tan waaba calodayg baaba la bixiyo, bugjar baa la qaaday oo sawirkaasaaba dibadda keenay. Waxaa jirta 30 kale oo gabadhaa yaroo kale oo bannaan oo qarsan oo laleeyahay aamus. Kuwa isqarinayaa ka sii daran, kuwa aamusan baa ka daran. Dhib ha u geysani dee haddaad qooqantaa guurso, waa la guursadaa, warkaaga waa la caddaystaaye. Haddaad qooqantaa waa la guursadaa, guurkaaga waa la caddaystaa warkaaga. Hooyada ayaa baahan ay caawiyaa dhihi, caddayso warkaaga. Adaa ilan guur maagay maaha, dareen baad leedahay maaha, filim baa ku qaaday, guurso. Waxaa raganimo samee, guurso. Ilmo yar oo 15 jir ah maxaaba iskaga boqo? 15kiiba mayna gaar. Bismillahi raxmaan, waxay jirtaa 12 sano, 2007kii bay dhalatay. Ilmaha dhalashadeedii 30 jeer aad og tahay ayaad dib ugu soo noqonaysaa. Ceebtay Puntland dhex fadhido ha ka dhex kacdo. Madax waxaad ku mashquulsantihiin reer maxay baa noo reer madax madoobaa naxo reer kii kalaa nahay. War qabiilkaas ku jirtay waa ka idin dhameeyey ee maanta heer la gaadhay rag ay waddankiina idinku qabsadaan. Dariskaaga oo gurigaa kugu haysta, bal ka warran, dariskiina waa gurigiina idinku haysta. Ceebtaa dhex fadhidin waxa weeyaan gabdhihiinii aad ku hiran lahaydeen ee dadka idinka soo dhigay, iyadoo xabad idinku dhacaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed wiilal bay dhalaan, iyadoo xabad idinku socoto. Maamo kasta ma laho balaaya wiil dhasha, balaaya gabadh dhasha male. Maamo kasta iyadoo ilmaheedii dhiban yahay uu la dilayo, uu maalin ay dhaawac aragtay caloosha mid ku wadaa midna xambaarsan tahay. Dumarka aad waxaad haysatiin dumarka adduunka ugu qaalisan, markaasaad dib ugu soo noqonaysiin. Halka idinku iskaga jeed, markaad xabadda iskaga jeedin, waxaaban lahaaba Ilaah kala qabooji. Markuu Ilaahay kaa qaboojina annagaa nagu soo noqonaysiin. War xishooda, wax isku fala oo ceebta ka dhex kaca. Ana dadka kale lama yaabani ee calamada iyo xilkaa la qaada iyo annagaa madaxtooyada u ordaniya, dadkaa lamama yaabaniba, waaba hunguri baa haya. Laakiin ba dad maad aragta gabdhihi usoo foofay oo gabdhihii lo Ilaahay guurso. Haddaad guur doonaysid, wax ceeba maadan samaynaad isleedahay is, laakiin waxaad samaysay wax dadku ka xishoodaan. Ruux dhan baa intaad qabataan cabiidin oodan adu la dhalin, oodan adu aqoonin. Dee dadka guurso, waa la guursadaa, guurso oo dhaqaaq oo ruux nool iska dhig. Laakiin banaankaan istaagi oo dadkan eedabdarro u geysan, hooyadayna way hurdi bari aroorta marka jeelka laygaani cunta iila soo ordi. Maamooyinka way eedabdarradu, maamooyinka way eedabdarradu. Waa runtaa ruuxa meesha soo qoray Farmaajona lahada. Farmaajo laftirkiisa dumar xaq muuna siin ee laakiin wuxuu idinku mashquulsan yahay. Madaxweynaha hadda afka uma sii taagaye, idinku mashquulsan yahay suu wadamada kale idinka horumarin lahaa oo idin tusi lahaa oo dad aad u noqon lahaydeen. Idinku meel waxaad ku meeraysanaysiin, meel dhow baad ku meeraysanaysiin oon waxba ahayn. Horumar baa waddankaaga, dariskaaga baa gurigaaga kugu haysta. Ma beri hortan waxaa iman doonta inuu naftaada ku dhaho madaxaagan anaa le, kurkaagan adigu, madaxaagan anaa iskale, inta dambena adigu ma lihid. So waxaa soo socota maalin naftaada lagugu qabsan doono. Marka gurigaaga nin xiniyaha kugu qabsaday, waxaa la dhahay nin dhulkaaga kugu qabsaday waa nin xiniyaha kugu qabsaday. So ani saydada kale calan buu qaatay iyo way suxurnimay rabaan iyo waxay dooni ha rabaan, waaba dad tashaday, wayba tashadeenbe. Haba Haba lagu dhex gaajoosa, laakiin ruux gabar kufsanaya, dad dilaya, dhiig. Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig. Maamo kasta way ducaysaa oo Soomaaliyada, Ilaahay Soomaaliya nabad ka dhig. Maxaa nabad laga dhigay? Aygaasoo kalea ku jire. Oy maamo kasta runta ayna u sheegin wiilkeeda iyo odaygeeda qarmoon ayna runta u sheeganayna dhahayn, waree xaggeed u socotiin, xaggeed tegaysiin, xaggeed u joogtiin, yaad u baxaysiin, yaad u wareegaysiin ayna lahayn, oy ku faraxsan yihiin meesha u socdaan. Haa, wuu saa noqonaya, gadaal uu ka iman, meesha uu imana uu istaaga. Noo anina noohdaas ma fahmin. Dumarow, haddayda garbahiina isqabsan weydaan ood isgarab geli weydaan, cid idin garab galaysa ma jirto. Ragganaad addoomayda u tihiin, addoonnimada ka baxa. Haddaadan adu shantaada gacmood aa ninana kaa reebin, sharci kaama reebo. Adu haddaad qofkaa tahay dadka aad istusi wed, cid dadka kuma tusayso, cid dadka kuuma horgeynayso. State kastoo Soomaaliya ay baa ku jira, aygana haddaan la iska qabanin maa cid kasta uu soo gaadhi. Kuwan aan calan bayba ku mashquulsan yihiin. Wadamada qaar waxaa jirta ruux hadduu gabadh kufsada naftaba loo laga goyni, qaarna dumar baaba loo dhiibisayba u googooyaan. Idinkuna waxaad gaadhin waa ina dooliye, ina dooliye lacag ha loo soo guro oo gabadha ha la dhaho naga raali noqo. Wax la raali noqonay ma jirto. Raaliga waa ruuxaad jiidhaad raalli how ku dhahi kartaa iyo ruuxaad wax si qalad wax ugu sheegtay. Laakiin sorry ma gasho qofaad jijabisoo dishay. Sorry hadday noqonayso, wadamada dhan baa sorry ku shaqaysan lahaa. Sorry waxaa ah waan ka xumay waxaad ku dhigi kartaa qofkaad jiidhay eed riixday. Laakiin qof dhan ood naftiisii jartay ama seenahoo dareenkiisii ku ciyaartay ama noloshiisii aad ku ciyaartay, sorry ma qaadan karo. Horeba sorry rag ma kala wado, waa halkaas ereg, waa sidaas. Haddayda rag waxaa ka wadaa dooli, maxaa ka wadaa? Waa qabiiladan, waa qabiiladanaas dhahaysin annagaa isku raacida, ciddayada waaye noo, ciddiina weeye noo, lacag ha loo gura. Maxay wax lacag magaalada dhan baa laga yaaba caawa dhan Mudug oo dhan ii sheega wiilkaa la xidhay, ninkaas gabadha kufsaday ee la xidhay ama seenoo dadkaa dhibka ka dambeeyey baa la caawinayaa. Lagama warwarsana xaafadda ilmahoodii ka dhintay, ilmahay 7 sano kusoo tabcayeen, ilmuhu xaafaddu ka dhintay lagama warwarayo. Waxaa laga warwarayaa ninka jeelka tegey iyo ninka la xidhay. Waa la xidhay, adeerkii baa meesha joogo, af qarmuuna madax siyaa leh oo soo diini beri horta ay ku dhahay orod or xaafadda iska qabo. Ninkii gabadhaada farxumeeya waa ku hormarmari oo nacmna waxba kaaga qabanayn. Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig baad leedihin. Aygaasoo kalea ku jira. Intay xaqa dadka hoos uga gelaysiin ee ruux masaakiina ku istaagaysiin ee xoolo aydaan lahayn aad iska qaadanaysiin ee dadka dhacaysiin eed kufsanaysiin, cid wax idinku falaysa ma jirto. Ilaahay ducadana idinkama aqbalay. Ilaahay waxaan baryay inuu Soomaali ducada ka aqbalay, idinkama aqbalayo. Wuxuuna idinka aqbalay dad masaakiin aan waxba idinku samaynin baad ayaa dilaysiin. Eega gabadhaa yar ee masaakiinta ee hooyadeed soo dirsatay, ee hooyadeed mooday qof usoo adeegayo oo dirsatay, ayaad intaad waddo u istaagtay adoo nin weyna oo reer oo madax allabaaye. Dad ma tiidin Soomaaliya, waa madaxaa nagu kii xanuunay. Wiilasha Soomaaliya daaya, marka laydin caayo daaya, markay mid isqaawiso waa wada xaafadda, waa wada sheekhiin. Salaada subax baad moodaysa, salaada subax baa idinka tagta, markaasaad mooday xaafadda inay wada tukato. Mid baa isqaawisay, ha isqaawisay, who cares? Iyadoo ikhtiyaarka iskale, iyadiyo Ilaahay baa soo istaagay. Adiyo Ilaahay maad, adiyo Ilaahay dhexdooda ma gelaysid. Naag naagi waa sida mulacala, naagii nin isqab dhexdooda ruuxa galaa ku gubta maydaa maqal iyagoo isdiriraya hadda ku dhahayaan waan heshiinay, iska kala dareerac. Adiga dhex socday, adiga lee baloonidii kaaluntay, reexa mar baan iska dhigaya, adiga lee baloonidii kaaluntay weeye. Laakiin haddii aad ma qof isqaawiyaba maanta dhan la haysani, Allah sheekhna soo fadhiistay, wacdigiisaa la dhegaysanaya gabadhaasu maanta muxuu sheeg wacdigiisiiba gabadhaasuu noqday isqaawisay. Wacdi ma ka hadlaya gabdhaha dumarka dhibka loo geysanaya kama hadlayaan. Mid baa xijaab dhigan maanta dhan bartaasaa taa loo fadhiyo, afka loo cadayn loo dhahay way isqaawisayey, maryihii bay tuuratayey, hayaay kacaayadaasaad maanta dhan haynaysiin. Haddii ruux dhib loo geysanayo uma hadlaysiin. Dumarka Soomaaliyeed marka iyagu isu kici waayaan waa abaalkood maanta inuu qof kasta jir isku dayo inuu ilmo 7 jir heer waxaa la gaadhay inta idinka waaweyn laydin soo dhaafo, 7 jirka laydin dhaafo. Waa qof keliyahaaga og, qof adika og inuu ku dili karaa ilmahaaga kuu soo dhaafaya. Waxaad doonaysiin iskaga hadla oo iska kay caaya. Anigu waad idiin shaqaysin haddaad joog tihiin caayada waad ii shaqaynaysiin. Dad aan hadda dad ba cay iska soo qori oo macaya kan oo kale oo kii kale kii kale dhihi, way ii shaqaynayaan hadda anay shaqo ii qabanayaan. So waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan gacmaha isqabsano, aan u heshiino danta dadkeena, aynu u heshiino. Gabdhaha yaryar iskuul ilmahaaga ha aado, quraan ha aado. Gabadhaa wiilkaagii laba ilmood oo mid dhashay iskuulkay wiilkiina u diray, gabadhiina waxay leedahay anaa soo shaqaynaya, xaafadda sii joog.
Inaa idin jawaabo su'aalihiina ma rabas, laakiin Faraxoo kale waan u jawaabayaa. Ay ugu qoran tahay Farax, ninka ugu qorantoo kale waxaan ugu jawaabay dhilaa la kufsada seven seven ilmo 2007 kiisa dhila ma noqon. Maxayba ka ogtahay nin iyo naag dadka is hortaaga waxay ka ogtahay ma jirto. Waxaad ku hadlaysiin iyo waxaad ka socotiin Soomaaliya maskaxdiina ma joogto, meel kale aad ku maqantihiin. Idin waad isku mashquulsantihiin, dad iyaga isku mashquulsan baa la mooda ayna dunida ayay raacaan raba. Dumarow, haddayd isgacmo qabsan weydaan ood u kici weydaan dad gabdhaha yaryar ee 7 jirka mid walba calooshaada ku jirtaa berri ayaa mindi lagaaga qaadan oo lagaa soo tuurani. Iska hadlo, kolley xoolayaal baa tihiin, kolley dad xoolo ah oo xoolo iyo xoolahay gacanta ku haystaan baa dhaamay korsanayaan ee cuntada siinayaan baa idin dhaama. Ani qof aan ka cabsanayo ood maanta igu soo diri kartiin ma jirto. Ilaahayga i abuurtay keliyaan ka Ilaahay intaan hadda hadal dembi ku hadlo dhan Ilaahay baa igala xisaabtamay. Laakiin waxaa runta lama qariyo. Haa, Muuseyga waaye hala dhaafo, eedada waaye hala daayo, wiilka habartiisa habarteeda waaye hala, wax la daynayaa ma jirto. Gabadh yar oo 7 jira ninka isu quudhay, gabadh yar oo 2 jira ruuxaas ma idima dhaafayo. Booliskiinii baa qoriga usaa u hayaa, uu leeyahay magaalada badbaadinaya, dadku isha ku hayaa. Ruux magaaladiisa kusoo noqdo xaggaa laga arkay? Ruux dadkiisa kusoo noqdo cadowaad, ruuxa askariga waa cadow buu kaa celiyaa ee adiga cadow kuguma noqdo. Hadduu askarigaagu cadow kugu noqdo waa dhib. War maxaad kan ruux gabadha yar maanta la kufsada ka sheegaysiin? Toddoba kalaa guryaha idinku qarsa. Inta dhiban ee dhibku haysto ee dhibku haysta ayaa ka badan hal qof oo bannaanka lasoo dhigay. Hal qof oo bannaanka lasoo dhigay waxaa ka daran inta qarsan ee aamusanaysa, qaranaysa ee hoogana silicsan ee weliban daryaal u dheer jirin, een cid ogeyn jirin, een cid la hadlaysa jirin, cid gacan qabanaysa jirin. Soomaaliya, Ilaahay ducada idinkama aqbalo. Ducadan aad leedihiin 30 sano Ilaahow nabad naga dhigay, Ilaahow nabadda xaggee, nabadda xaggee joogtaa? Ilaahay ducada idinkamaba aqbalayaba. Intaad dhibka isu geysanaysiin eed is cunaysiin ee middo midka ruuxba ruuxuu ka taageertirayuu ku istaagaya. Heestaad qaadiinaad tidhahda Soomaaliya toos baa la dhahay oo taageero istaageeradii aawa waa laisku istaagaya dhan. Maxaa lama toosa waa laisisii ladgeeyaa. Soomaaliya runta ma taqaaniin. Runta ka dhinac u go'a waxaad leedihiin maxay u go'een, maxay state gooni u noqdeen? Wax ceebtiina laga ruux walba ha Ilaahay ummadda waxaasoo ruux jida wuxuu u baneeyey labadii isku afgaran weyda inay ku kala baxaan waddada, inay ku isku nabadgeliyaan oo ay ku kala dareeraan. Qaar baa calan samaysan, kuwaasaa la daba taagnaa maanta dhow now waa la daba qayliye, dhibkoodana kama hadlayaan. Horey dadku inuu socdaa fiican. Hore socod haddaad tahay didis ma arkaysaan. Haddaad aragtid qof dhib geystay waa la qabani, maxkamaddaa la geyn, jeel baa la geyni. Waalid gabadha dhibka uu geystay iyo isaga isu soo hor istaagay jeel baa la geyni ama nafta waa laga saaray. Qof buu dilay, jeel ha aado, sheekadii bartaas ku dhamaatay. Laakiin odayaal isdaba guurguura iyo rag isdaba guurguura oo dhaa wiilkaana loo soo daayo annagaa sheekada xalinayna. Sharci ma odayaashan sharciga dhaafsan xagee ka yimaadeen? Soomaali waxay iska dhahaysaa sharci baanu xukunaa. Dhaq haddii waxaa la dhahay kitaabka dunida lagu xukumi lahaa, dunida ninna nin ma kor saarnaadeen. Qofka madaxweynaha baa la dhahay haddii kitaabka lagu maamuli lahaa dunida qofka qof ma haysteen. Waa dad maskaxda lagaga shaqaystay baan nahay. Kitaabka Qur-aanka ee guriga kuu yaallay baadan ku dhaqmaynin. Wax odayaal sheeg sheegeen, odayaal meel fadhfadhiistay, anoo Soomaaligayga inaad fahmaysiin in kale, odayaal meel fadhfadhiistay waxay ku hadleenna waad qaadi. Mara weyn hal xidho hidiya dhaqana waad qaadateen, dhog waad isgelinaysiin maradaa weyn. Aroos hala dhigtaad dhahaysiin, mara weyn baad isku dhex ridaysiin. Waxaad dhahaysiin arano dhaantaa la tumaad dhahaysiin, waad iska waxaan yaa sameeyey? Ciddii samaysay ogow. Ereyada Ilaahay kuma dhaqmaysid, ereyo Ilaahay ma daba socotid, meel uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay ma tegaysid. Waxaad tegaysaa meel ay odayaal iyo islaamo iyo dad isjiijiidanaya aad meelay istaageen baa istaago dhahaysaa war baan ka sugi, maxay baan ka sugi. Waxaad arkaysa oday 30 oday oo u fadhiya inay wax inayna dad caawinin. Odayaal waaweyn baad banaanka ku arkay oo halkay dugsiga ka tegi lahaayeen ilmayooga yar Qur-aanka baranaya. Qur-aan qof baranaya haddaad caawisid Ilaahay baa ku caawin. Dugsiga ma tegayaan oo ilmayoga yar Qur-aanka baranaya ma soo caawinayaan. Waxay u taageen war ree hebel ma istirreen, aan dhexdooda galne. Laba xaafadood baa istirre, dhexdooda maxaa ku geliyey? Waddanka sharci baa ka jira ama diin islaana ka jirta. Hadday meesha wax aad muhiim ah ood u dhex gelayso ood faamilta waad geli, laakiin awowga awowgiisa shanaad baa tahay oo badda waad soo geli oo anaba meesha waan ka dhex shaqaysanay, waa ceeb.
Inaad dad aad baddaada inaad baddooda gashid. Ilaahay wuxuu kuugu ammaan aad kaga ammaan gelaysaa baa la dhahay, waa dadkiisa markaad ammaan gelaysid. Bal ka waran Xaaf, waa la wada wacdi, waa la tukan, Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig. Soomaaliya nabad ma noqonayso intaa dadka dhibaateeda haysata saa u gelaysiin ee dadka yaryar ee masaakiinta eh. Waxaa laga yaabaa dad aan hadli karin inaad kurka ku istaagaysin. Imisaa Soomaali oo indhala, imisaa Soomaali oo cagala, imisaa Soomaali oo qarax ku dhacay oo cid ka daba tegaysaa, cid caawinaysa, cid u hadlaysa jirin. Markuu wax dhacana wayna wada yaacaynaa sida loo waala. Xataa anigayga waan wada hadlaynaa barr, mana caawinayna ruuxeena, ruux ka dhiban. Imise qarax baa Soomaaliya ka dhacay oo dhib dad u geystay. Car waa ruuxa maanta intuu isagu is waa dad gruub oo is ururiya. Car waa hal gruub oo is ururiyoon arko oo dhahay waxaan rabnaa inaan dadkii dhibku ku dhacay ka daba tagno, meeshay ku dhaceen, meeshay joogaan. Dadku dad bay ka tageen. Qaar waxaaba jirta ilmo ruuxii u adeegay uu ka dhintay, ruuxii cunto ruux suuqa u soo ay u soo dirsadeen ka dhintay oo wuxuu adeegaya jirin. Anaa arkay oo video ka daawaday wiil maama tiri waxaa ii wiilkii ii adeegay baa iga dhintay, ciyaal cagalana waan haystaa. Qof qof taageeraya ma jirto, waan is cunaynaa un, ayin baan nahay laysku soo daayay. Waa waxay heerkii iyo u gaadhay adoo inagoo iska jijiifna oo Soomaaliya joogna ay tiraahdo annagaa iskale waddanka. Waa waddankaagi baa lagugu haystaa. Waxaa la dhahay nin waddankaaga kugu qabsan waa nin xiniyaha kugu qabsaday. So waxaad sugaysin markay gurigaagu wada gubto, gurigan inta aan gubanin baa dhex fadhfadhiyi. So ceebta aad dhex fadhidiin iskaga dhex kaca. Ceeb baad special Puntland, ceeb baad dhex fadhidiin, ceebta aad dhex fadhidiin iskaga dhex kaca oo hadla. Waxaad ilaahu yaa meesha maxay ahayd aad isku diraysan stateka kale ee Soomaalida degan tahay, Soomaali waa qardhana maahane, meeshaad isku diraysan caryaa tago 10 qori baad diyaarsateen ood leediin ree hebel baanu layni. Dhibka xaafi gudihiina ka taagan uma dhacaysiin. Runtaa laysu sheego. Imise ruuxoo ka hadlaya arkay stateka isku haysteen Somaliland iyo no Somaliland iyo Puntland. Meel aan ma af Soomaaliga ma sixin es, laakiin meel bay isku haystaan, meesha isku haystaan isku dagaali jireen. Qof kasta markuu taagay na maxaa meesha ka soo dhacay, war maxaa meesha ka soo yeedhay, wariga warka ii sheega. Dhibka dadka haysana uma hadlaysiin. Ilmo dhib loo geysto uma hadlaysaan, ilmo hooyadii iyo aabihii waay uma hadlaysaan, ku xaqiisi laga dhulkiisa laga qaatay uma hadlaysaan, ku masaakiina ma caawinaysaan. Intayna wada hadlayno een silicsanahay een rafaadsannahay, qof qof taga garab gelaya ma arkaysid, qof qof caawinaya ma arkaysid. Kii ruux caawiyana waa beri horta u soco 3 cisho markuu socdo wuu islaba rogi, wuxuu dhihi ree dooligaygaan caawini ama ree maxaygaygaan caawini ama reerkan ka aan. Oh, Tukaraq wa kawaaya, Tukaraq wey meesha. Sorry, wakaas eegaa laysoo sheegay meeshay Tukaraq weeye. Meeshaasaa laysku dagaalaya haddaad maqashid. Ilaa aabbahay baa wici dadka, war meeshii maxaa ka dhacayay buu taagan yahay. Markuud ruux dhib haystana ma garabgelaysiin, ma caawinaysiin. Imise dhib ayaa Soomaaliya ka dhacay oon maanta qof qof caawinaya jirin, oon qof garab siinaya jirin. Waxaynu dowladda waxay samaysay ayaan ku mashquulsannahay. Waxaad kuma mashquulsaninba waxa maanta taagan. Haddaad waxa maanta taagan ka shaqayn weydid, berri waxaa taagan waxba kama qaban kartid. Af Soomaaligina ku haddaa waxa hadda taagan suubin weydid, berri waxba ma qaban kartid, waxba kama qaban kartid. Qof baa la dili, haa, iyagaa isku cida ha la dilo. Waxaad arki ruux aan meel wax lagu qof qarax meel ka geystay, dil toogashaa lagu fuliyey. Kii gabadh kufsaday dil toogasho laguma fulina, waxaa lagu dilayaa dad. Kii dad gabadh kufsaday laguma fulinayo, waa la dilayaa ma lihidin. Kii dad masaakiina dilay baa suuqa dhex socda, kuwa kalaa la iska soo qabani. Dadku ma riyaa ma adhibaa, adhigaa la iska soo qabtaa la qalaaye. Kii dhibka sameeyey baa suuqa kuu dhex socda, kii dad qarxiyey baa suuqa kuu dhex socda, wir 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 suuqa kuu dhexaya. Ku aan alihii alla yahoon waxbaba ka ogeyn oo hadalkaan iska maqlay baa soo kaxaysanayso oo dhahaysa dil toogasha. War Soomaaliya runta isuma sheegtiin, beenta isu sheegtiin, been baad dharararara, been baad isu sheegtiin. Xabad runa Soomaali isu sheegtaa, xabad run ah Soomaali isu sheegaysa ma jirto. Beentaan garab isku wada siinaa. Beenta haddaynu iska dhaafi weynana meel u soconno iyo meel aynu ka soconno ma jirto. Gabdho yaryaroo masaakiinaa la kufsan, qof waayeelaa dhib loo geysani, qof baa gurigiisa lagu qabsani, abadan lama caawinayo qofkii. Waxaan u taaganahay dadka innagiiba, innagaa wadniya kaliya sula, innagaa iska kala celin karna, laakiin waxa kale iskama celin karno. Dhexdeena waxa dhexdeena yaalla ma qaban karno. Wax kalena ku mashquulsan oo leenahay kan maa la hagaajiyo, kii kale maa la hagaajiyo, kaa maa la qabto, kan Ani ama af Soomaali haddaan jajabiyo ama cunay ama cabay ama daayay, dumarnimaa barta ay soo kicisay gabadha yar ee masaakiinta ee waxay samaysay ayna jirin ee 2007kii bay dhalatay. Ani 7 jir baa unu arkaa ilmaha yar, 12 sanay ba jirtaaba. Ilmo 12 sano jir waxaa isu quuray beri aroorta. Dee dadka waaweyn buu soo hubsaday, dadka waaweyn bay markay soo hubsadeen ayay rabaa inay dadka yaryarna markaas soo dhameeyaan. Markaad gabadh walaasha ay caawin weydo dhibka ku dhacay, gabadha yarba hooyaa dhashay, dhulka mayna ka soo bixin, geedku muuna soo tuurin, cirku muuna soo ladgin, ilmo hooyaa dhashay. Hooyada dhashay maanta haddaad dareen dumarnimo u caawin weydo, adi qof ku caawinaya ma jirto. Taadu berri aroorta dhibka ku dhici, cid kuu imanaysa markaa ma jirto. Taada markuu dhibka berri aroorta ku dhaco, cid ku caawinaysa ma jirto oo ku garab gelaysa. Marka adi garab geli weydid, waxaa meesha ka buuxo dhan hadda naaga ila hadlaya, raggay dabadhilifiin u yihiin, dabadhilifiin way daba ordayaan, wiilkaygii baa kana, wiilkiisii baa kana. Naa ninkaa dabadhilif u tahay, gabadh walaasha ay kulu dhib u geysanayaa. Gabadh aad dhashay oo 7 jir oo guri kuu joogta ama 12 jir oo guri kuu joogta, nin dhib u geysanaya, waxba iskuma tihiin. Adi ilaahuma walaalka ahaado, wax aad isku tihiin nin walaasha ama seeno gabadh yare walaashaa dhashay dhib u geysanaya. Soomaalinimada ay soo kicisay, soomaalinimada ayaynu xisoogu nahay. Haddii aan soomaalinimo waxba isoogu noqon, waxba isuma nihin. Diinta muslimka isu keenta iyo soomaalinimada, haddaynu waxba isoogu noqon weyda soomaalinimada, waxba isuma nihin. Dumarnimo ha ku kiciso, yayna ku kicinin. Waa ree hebel, waa ree maxay, waa annagaa ilmo ayaa, iyana ku kicinin. Ha ku kiciso dareen dumarnimo. Haddaad maanta gabadh walaasha u hadli weyd, aadna taada cid u hadlaysa ma jirto. Taadaad leedahay waa ina dooli, way u dheer tahay oo lama dilayo, qabiilkeeda maxay, qabiilkeeda libaaxsan ka taabtaa, taadana way ku dhici berri. Ayga markaad dili weydid, ayga kale kugu keensa. Laakiin dad fara kulal iskaga qabatiin ood gabdhihiina badbaadsatiin ood gabdhihiina ilaashatiin, carbal iga soo taariikhi waxaa soo socota. Stateka Mudug maa laleeyahay mise Puntland baa la dhahaa? Baabuur ha wada jiidha dhammaantooda, waxba isma dhaamaane. Garabka isku siinaya dhibka iyo nacalaha iyo shaydaanka dhibka isku siinaya ayaad garab iska kay caayo. Horta kale cayda waad iska taqaani Soomaaliya, dadka kale aad iska caydiin. Ani melihi dad baan ma hadda qabsanaya ama dad baan haystaa se, laakiin waxaan la hadlayaa gabdhahan maskaxdoodii la degay, maskaxdoodii baa la degay. Odaygeedaa iman eray buu sheegay, haa saasuu dhahay, adi muxuu kugu dhahay? Waxba muuna dhihin, waxba muuna sheegin. Wax uu sheegaya waa been. Intuu jaadka iyo daroogada afkiisa ku jirto aad wax isku tihiin, intay darooga afkiisa wax ku jirto, dadkan waa dad qayilaya, dad doog cunayaad la sheekaysanaysiin. Maskaxdiinni baa idin siisay dad daroogo cunaya inaad la sheekaysatiin ood la hadashiin. Waa ruux sida caligu, sida xooluhu soo daaqaya. U fiirsada ragga jooga, maxaa meelka Soomaaliya jooga, Kenya jooga, Etoobiya jooga, Puntland, doog bay, waa dad doog cunay. Ruux doog cunaya suu adig kuu maamulay? Adaa dumara soo jeeda, adaan daroogo cunin, adaa maskaxdaada iyo damiirkaaga dhan yahay. Haddaad bilaa tabar tahay ood waxba qaban karin ood xoog lahayn, maskaxdaadu inay shaqayso isku day oo maskaxdaadu hore u socoto. Ruux daroogo cunayuuna ku maamulin. Ruux daroogo cunaya 12-ka maanta waxay fadhiyaan, af Soomaali waxaa lagu dhawaa soo bartay buushash, meesha buushka tiraahdiin ama saanaho jaadka lagu cunay fadhiyaan. Qaadka meesha lagu cuno, qaadka meesha lagu cuno ayay maanta o dhan soo fadhiyaan. 24 hours wuxuu soo fadhiyaa meesha qaadka lagu cuno. Gurigu caawa iska iman, aduu war kuu sheegi beena, gabadh buu gaadhi jiiray. Aroortii baad la kacdo, deriska dhan baad u tiri gabadh buu gaadhi jiiray, yaa arkaya ninkayga. Waa nin ay naft way tustay, waxaa jaadkaa tusay inuu gaari ruux jiiray. Ee runta isu sheega, markuu qof dhib qof u geysto, qof markuu qof dhib loo geysto, u hadal. Waxaad tidhahdaa qofka garab gal, korkabaha lagaa gooyo. Dhimashada waan ku xukumanay dhammaanteena, ma dhimasho ku xukuman. Jeelkana kii dhisay baa ku dhex jira. Dhakhtarkana haddii lagu jajabiyo, dhakhtarkana kuwii hagaajiyeba ayaa lasoo dilo, iyagaba dhex jiifa. Soo dhimashada waanu wada dhalanay. Jeelka kii dhisay baa ku jira, dhakhtarka kii ka shaqe, dhakhtarka kii dhisay baa isagoo dhaawaca dhex yaala ama isagoo meyda dhex yaala. Ha ka cabsanin. Qori mar lasoo tuuro, qori mar lasoo tuuro, hal qof buu ku dhici. Mar labaad inuu qof labaad ku dhaco ma jirto. Haddii 30 qof ay meel tagaana, 30 saddexun baa dhiman, inta kale ma wada dhimanaysiin, ma wada dhimanaysiin. Wadnaha iska wadnahan weyn aad cabsanaysiin. Markaad qori aragtiin waad kala yaacaysiin, markaad boolis aragtiin waad ka wadna weynada. Xaggeed ka keenteen? Libaaxa Afrika dadkii la dhihi jiraa tihiin. Libaaxii Afrika baad u cararay ka waran. Libaaxii Afrika dadkii loogu magac daray baa tihiin Soomaaliye. Libaaxii Afrika carar. Weliba waxaan la hadlayaa dumarka. Yaa libaax dhalay? Goor baa dhashay maahino. Soo idinkaa wiilashan dhalay. Haddaa idinkii cararaysiin oo idaan u damqanin gabadh dhib loo geystay, berri aroortana taaday ku dhici ama adiga hadlayay kugu dhici. Anu haddaan maanta adiga ku caawin waayo, anna berri markuu dhibkaygu cidi caawinaysa ma jirto. Odayaasha jaadka soo cunay, daroogada maskaxdooda ku jirta ayaa ku maamula oo dhihi aan ka heshiina waxa Aynu iska dhaafno balaa balaa sheekadii xalkaasi, sheekadiiba way xidheenba, sheekadaadii way laabeen, xanuunkaagii warkama hayaan. Dhakhtar in lagu geeyo ma ogo, meel in lagu geeyo aad xanuunsanaysa ma ogo, in si naftaadii kama war hayaan. Ee iyaga waxay ka hadlayaan daroogadoodaas marka la siiyo. Waan isaga aan dhaqanka Soomaalida dhan waan hayaa. Daroogadooda markay cunaan ayaad wax isku tihiin. Daroogadooda intay cunayaan way kuu shaqaynayaan. Gabadha xaqeedii ha la siiyo. Daroogada intay cunayaan waxbaa isku tihiin. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo meeshan Puntland la leeyahay iyo Kenya Soomaalida degtay iyo carwaa ruuxa igu dhaha jaad ma cuno oo aabbahay dadku caawiya. Waa been. Jaadka markuu cuno aabbaa maskaxda ka shaqaysiya. Jaadku markuu cuno ninkaagu shaqeeya. Dara I mean drugs waa waxa, waa daroogo, waa daroogo. Jir qof jirkiisii maqan yahay baa adiga ku maamulaya. Adiga oo soo jeedo oo dumar oon daroogo cunin oo xaafad joogay ama soo naho ilmo dhalo oo hooye ah, haddaad ismaamuli weydaan ayo yaa adiga ku maamuli? Daroogo qof soo cunay baa kule iska dhaaf, waan ka heshiinaynaaye. War hal gabadha ayaa la kufsaday, 30 baa qarsan, 80 baa inta gabadh qarsan. Carab waa ruuxi baanigu dhaha inta gabadh qarsan ee guri ku jirta een cid u maqan jirin beri arrinta way isweydilayaan dadkaasi. Inta gabadha ama la kufsaday ama dhib loo geystay ama xaqeedii laga qaatay ama la dhacay ayay 10 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdi way isdili. Marka meel maxay dadku isu dilayaan baad haysiin? Dad daroogo cunay oo maskaxdiisi maqan tahay baa adiga ku maamulaya. Ruux daroogo cunay suu adiga kuu maamulay? Aniga qof daroogo cunay ma maamuli karo. Haye, waan iska dhihi, waan u qosli, laakiin lagama yaabo inuu daroogadu cunay ana ay soo gaadho ruux. Markaasaan iska leenahay jaadka maa la joojiyo, kii kaloo kan kanoo filim baan ku maqannahay. Rag daroogo soo cunayba ayaa adiga ku maamulaya. Ilmahaagii yaraa ee guriga kuugu jiray baa dhib loo geystay. Markaad adigu kici weydeed, magaalada ii kacay dhihi weyday, eed gacmaha isqabsa, aad samayn weydeen mudaharaad weyn, aad samayn weydeen mudaharaad dumarka keliya. Marka waxaa jirta rag iska kiin soo raacay, kuwo waxaa jirta ay dadka raggan waalwaalan ay lumi, wiilal ragga waalwaalan ay lumiyaan baa jira. Kuwaasoo kale idin soo raacay oo garabkiina soo istaagi. Kuwaasoo kale kaa dashay haddaad si qabo wax u fahansiisid buu kusoo raacay. Laakiin nimayaal maaragtay, nimayaasha qaar baa meel fadhiista oo jaad cuna oo daroogo cuna oo dadka kuwa kale maskax u adeegsada. Nin waxay arkaya naagtiisa caawinaya, hawsha la qabanaya oo saacidaya ama garab siinaya, kuwa kale way soo qabanayaan. Waraa maxaa xamaad waalata adoo nin adoo maxaya ina libaaxsan ka taabta adoo ina jiira adoo ina dooli ay ku dhahayaan, kuma dhahayaan. Waa reerkiisu caawsanaya, maxaa idinka galay? Isuma sheegana runta ka ag fadhiya kuma sheegaya. War waa runtii ninka naagta way waasha, war waa runtii kan dad isqaba ayaa dhexdooda gashiin. Waxaan dantiina hayn baa dhexdiina gashiin. Soomaaliya haddaad maanta gacmaha isqabsan weydaan, weliba dumarka Soomaaliya haddaad gacmaha isqabsan weydaan, haddaad gacmaha isqabsan weydaan, cid gacmaha idin qabanaysa ma jirto. Kaca magaalada dhan Puntland baad sheegtay, stateka Garoowe oo dhan ku mudaharaada. Waaba in la joojiyaba tooraba ruux nin gabar kufsanaya haddii la arko hana loo dila istaaga. Laakiin guryaha iskaga jirtiinoo gabadhiina hebel baa la kufsaday daaseed, adiga kuma soo gaadhin. Bereer horta waxaa iman doonta in adigan adiga hadlaya ama dumar haw ama nin haw lagu cidda waa lagu adigaba lagu afduubto oo lagu kaxaysto oo lagu jiito. See adiga ma haddii aad adigu hadli weyday magaalada dhan ee Garowe intaad kacdiin oo mudaharaadiin ama caasimadda arrin inay Garowe tahay, inay meel kale tahay, inay xaafadeeda agteeda tahay ma garanaya, meeshay dooni ha ahaato, dumaroo iska gacmaha isqabsada. State by state Soomaali ay joogto, wax ninkii nin gabadh kufsada ha naloo dila istaaga, ama jeel ha nagaga jiro oo dib yaanaan u arkin, ama haddii kale waa ina dooli ahayn hor socsocda dee. So halkaasaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka isa kay caayana ii shaqeeya idin leeyahay. So inaad ii shaqaysiin, soo shaqadaydii baad qabanaysiin. Dembi intaan hadda ku hadlay oo dhan wax fiican kuma jiro hadday doonaan, laakiin inta dumarnimada way ku jirtaa. Intaan runta idiin sheegaya, ninkii af Soomaali caadiga garanaya uu ka dhex uu garan. Inta dumarnimada garanaysa ama seenaho garanaysa wanaagga ay dumarku leeyihiin, qaar xun baad ku arki amba meli waan wada fiicanaysa inay farahayga u sinayn ayayna dadku u wada sinayn. Waxaa jirta qaar xun baa jira oo dhib badan baa jira oo annaga oo ay aa jira, laakiin dad qofka runta u sheegtad ku jira waxaas kuma fiicno, aayar joog, dadka nabadgeli, runta u sheeg. Maamo kasta ay baa gurigaa ka soo baxa, markaan la ay baa guriga ka soo baxa, wiil baa dashay, suuquu aaday, gabadhaadaa guriga fadhida, gabadh kalaa wax loo soo dirsaday, ama seena hooyadeed ayna haysan cid u adeegta, cid wax u soo qabata, cid guriga u hagaajisa oo iyada moodaysa miciin oo adeegsanaysa oo iyada le waxa hooye iisoo qabo, waxaan iisoo qabo. Wiilkaagii kaa baxay ma ogid meeshuu aaday. Gabadh yaroo lasoo dirsaday oo gacan yaro laga soo dhigtay buu dhib u geysanayaa. Adna kuwaaga beri aroorta markuu isagu guursado, kuwaaga adna dhib baa loo geysan. Soo ha isdhihi wiilka gabdhahayga wiilal baan u hayaa oo dhib looma gaadhsiinayo, gabdhahayga waxaan ma gaadhayaan, gabdhahayga sidan ma gaadhayaan, gabdhahaaga sidaas ma gaadhay. Gabadhaada way gaadhi. Nafsi baa la dhahay arana masoo gurgur masoo ma ogi. Nafsigu nafsi baa kugu dhici haddaad is leedahay Wiilkaygaa wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa maanta ninka dhibka geystay inay magaalada dhan loo dhex maraya caawa la leeyahay jeelka ha laga soo daayoy, wiilkii ina jiir baa xidhanay, wiilkii ina duulaa xidhanay, maxayay balaayoy kacay. Waxaad u doodaysiin wiil kale, waxaad u doodaysiin inaad nin jeel ka soo daysaan. Duqaanka ku dhex cuno jeelka, duqaanku ha cuno. Waad u soo daynayseen ilmo yar oo 12 jira oo noloshu hadda u soo socotay oo quraan iyo iskuul tegi lahaa oo hooyadeed ku nasan lahayd, oo dirashaday 12 ku bilowday hooyadeed waa ku nasan lahayd. Ilmo intaa la eg baa dib loo geysanayaa, mid kasta wiilkaaga adna dhib uma geysanaysid. So ani waxaa idiin sheegaya dadka qabiilka soo qoray, anu qabiil ma haysta hadda, ee waxaan haystaa stateka Puntland la dhaho dumarka degan oo dhan kaca. Dumarkii maalintii waxaan arkay maalinta madaxweynaha cusub aad door caleema saaranayseen, intaan dumar meesha ku arkay dumarka raggaa ka fara badnaa. Haddana ma hadlisin, handikaabin baa tii iska fadhfadhida oo nimanku nin jaad cunaya adiku maamuli, markaasaad haye dhihi, ruux daroogo cunay baa adiku soo maamulaya. Runta iscaaya idinku kolle ani caaya waxaad doonaysiin haada kolley fadaraad tihiin. Waka hore Maxamed Siyaad Maxamed Af Soomaali waxaa lagu dhahay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa wuxuu dhahay baa la dhahay Soomaali waxaa lagu waa isku day inaan Soomaali ku sheego. Wuxuu dhahay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, Soomaali buu dhahay waa suuli, waa suuli, waa taqaanay musqusha maa dhahday mise bathroom, whatever you guys call, waxaad ugu wacdiin suuli baa la dhahay. Waa suuli aan ku fadhiya buu dhahay, waan ku fadhiyaa buu dhahay. Dadkan suuligaa markaan ka kor kaca buu dhahay qarmuunkiisa dadka dhan gaadhi. Waana run, qarmuunkii oo dhan baa dunida gaadhay. Meel kasta waynu joognaa, dhib baan la joognaa, meel kasta waan joognaa, qaylaan la joognaa. Inagii isma caawinayno, halkan inagii isgacmo qaban lahayn, aynu isgarab geli lahayn, aynu dad aynu iska dhigi lahayn, ayaynaan isgarab qabanayn, ayaynaan isgarab taagnayn. Waxaanu isu garab taaganahay dhib iyo cay iyo been iyo wax aan jirin baa isu horeba waa naloo Soomaali waa isu maahmaahday hore waxay Soomaali sheegto horta been maaha baa la dhihi se, laakiin waxaanu isu sheegaynaa beena, waynu sheegaynaa wax wixii been maaha ee innaga baa been iskula dhaqmaynaa. Wax qof dhib loo geystay baad u aragtiin wax iska okeeya, qof dhib haysta ayaad u aragtiin wax kale, qof garab raba ayaad dhahaysiin dee reerkooda ha caawiyaan, dee reerkii kale ha caawiya. Yaa uma qof maskiina markaad caawisid adna Ilaahay baa ku caawin. Ceeb markaad asturi adna Ilaahay baa ceebtaada asturi, ceebtaada Ilaahay baa asturi. Markaad u ceeb asturtid Ilaahay baa naftaada asturi. Markaad qof muslina, diinta muslimkay ku jirtaa in la iscaawiyo, qofka cidduu yahay u eegin. Ani hadduu qof caawimo rabo oon caawiyo, taa uma eegin inaan u eegay magac, inaan u eegay cid, inaan dad u eegay. Waxaan u eegay ma caawin karaa, waan caawin karaa, bas sheekada halkaasi ku dhammaatay. So waxaa idiin sheegayaa dumarka Soomaaliyeed, anigu intaan arkayo dhib gabadh loo geysanayo ma aamusayo, mala go'y qaadan aamusi. Markaan dhinto, waan dhinto tacsideeda tirahdeen maanta halka waxaan tacsi uga dirayaa tii, markaasaan aamusi. Laakiin inta gabadh dhib loo geysanayo, markaan dhimashadayda markaad tacsi aad tacsi iisoo qortiin unbaan aamusi. Laakiin inta gabadh dhib loo geysanaya ma ka aamusayo, waan u soo jeedi. Halka ma inta gabadh dhib loo geysanayo ma ka aamusayo, inta gabadh dhib lagu hayo ma aamusayo, inta dumar laga awood badan yahay ma aamusayo. Haddaan arko nin dumar dhib u geysanayana na iisoo wacaani, iisoo sheega. Hadduu ninkaa uu kaa edab daray, anaa kuu shakuuri, anaa shaqo kaaga qaban. Waa dumar la hogaaminayo, dad daroogo cunayo baan ka war sugaynaa, dad daroogo cunayo baa ina maamulaya. So iska sheekaysta, iska kaycaaya saa doonaysa u hadlaysa, laakiin inta gabadh dumara dhib loo geysanayo, ilaahumay hal hal habeen jirto ama 100 sano jirto, gabadh ninkii caaya anna waan ka dabageli wuxuu waan arki karaa wejigiisa, xataa arka wax waan ku dhufan karaa, wuxuu iga qaadi kara ma jirto ani. So waa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa inoo kala ahaato, ciyaartu way soconaysaa hadda. Sheekadu waa rag iyo dumar, dagaalku waa hadduu bilowday. Wax laydin soo qabanayaana ma jirto, ku kala yaaca.